Hal qofaa diiday. Kooramkan waa sidiis 143 oo ahaa, 142 xildhibaanada ogolaatay. Sidaa daraaddeed intii sharciyeedkii shirkadaha caymiska waa ansax.
Saddexda sharciba runtii, laba sharci waxay ahaayeen wax ka beddel sharciga hay'adaha maaliyadda iyo sharciga la dagaalanka lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada.
Waxaa ka xanuun badan waxaasoo dhan maxay ahayd cunug 10 jir ah oo la dhahay aabbaha ayaa dhintay ee soo cararay ee 10 xabadood lagu dhuftay. Marka waxaan u malaynayaa shacabka inay quus joogtaan u malaynayaa.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa mid ka mid ah kulamadooda caadiga waxa ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa. Kulankan ay yeesheen xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalkana waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Inta ugu badan xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa soo xaadirta kulankii maanta. Saddex ajando oo muhiima oo hindisi sharciyeedii ah ayay xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyeen, sida uu ku dhawaaqayo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe.
Laba xildhibaana ka aamustay, xildhibaan diiday ma jiro, 141 xildhibaana ogolaatay. Sidaa daraaddeed sharcigii lacag dhigista waa ansax. Okay, dejiya, dejiya. Aamus hal qof, diido ma jirto, 142 u codaysay. Sidaa daraaddeed hindisa sharciga maaliyadda waa ansax. Ayaa la soo tiriyo. Ayaa dejiya, dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday? Aamus ma jiro, hal qofaa diiday. Kooramkan waa sidiis 143 oo ahaa, 142 xildhibaanada ogolaatay. Sidaa daraaddeed intii sharciyeedkii shirkadaha caymiska waa ansax.
Intaasi kadib wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka mahad celiyey saddexda hindise sharciyeed ay meel mariyeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka.
Ugu horreyn waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo golaha shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh oo si xilkasnimo leh uga gutay waajibkoodii qaran ee ka saarnaa shuruucda maanta halkan lagu meelmariyey. Saddexda sharci oo lafdhabar u ah horumarinta hay'adaha maaliyadda, koboca dhaqaalaha iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Saddexda sharciba runtii, laba sharci waxay ahaayeen wax ka beddel sharciga hay'adaha maaliyadda iyo sharciga la dagaalanka lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada. Sharciga caymiskuna sharci cusub oo sharci hore meesha ka saarayay ayuu ahaa. Marka runtii waxaan jeclahay inaan si gaara u xusoon u bogaadiyo guddiga maaliyadda oo shaqo laxaad leh geliyey shuruucdan, soo tafatiray, ku sameeyey, maxaan ku idhaahdaa, wax ka beddel iyo toosin intaba. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa wakhtiga iyo dadaalka runtii ay geliyeen iyo sida mas'uuliyaddu ku dheehan tahay iyadoo Rabadaan lagu jiro ay wakhti iyo tamarba u geliyeen. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Geesta kale, qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa bannaanka hore ee Golaha Shacabka waxay kula hadleen warbaahinta, waxayna ka tacsiiyeen dhibaatadii shalay ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen hoteel lagu magacaabo Qaahiro oo ku yaalla magaalada Beledweyne.
Waxaan u tacsiideynayaa dadkii oo ku dhammaaday oo shalay lagu laayay, nabadoonnadii iyo maxay ahayd shacabkii lagu laayay magaalada Beledweyne, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, dad qaali ahaa ku dhammaaday, nabadoonno iyo saraakiil aa ku dhammaaday. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannatalfardowsa Allaha ka waraabiyo. Waxaa ka xanuun badan waxaasoo dhan maxay ahayd cunug 10 jir ah oo la dhahay aabbaha ayaa dhintay ee soo cararay ee 10 xabadood lagu dhuftay. Marka waxaan u malaynayaa shacabka inay quus joogtaan u malaynayaa. Shacabku waa inay quustaan waaye, quus ay taagnaadaan waaye. Cunug 10 jir ah muxuu haleeyey oo aabbaha aa la dila dhahay oo soo orday, muxuu haleeyey ay u dileen khawaariijka?
Maxay u dileen Shabaab? Ma la weydiiyey maxay u dileen? Maxay u dileen? Idima rabaan shacabkiiow, idima rabaan. Waa inaad sheegtiin midka diriskiinna ah, midka gurigiinna soo galay, midka idinku soo orday. Ina adeer ma laha, aabbo ma laha, abti ma laha, wax uu leeyahay oo ehel ah ma jirto Shabaab. Cunugaas yar ku quusta, nabadoonnadii ku quusta, saraakiisha ku quusta oo inta meel loogu yimid lagu xasuuqay. Waxaan leeyahay Ilaahay Janatulfirdowsa ha ka waraabiyo ayagana. Maxay ahayd, insha Allahu watacaala waajibaadkooda way heli doonaan. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dalka oo dhan dagaal aga jiro, ilaa maxay ahayd Raas Kambooni ilaa Raas Caseer. Waxaan leeyahay waa guulaysateen, hore u socda. Macawisleyda sidoo kaleeto waa u mahad celinayaa. Khawaarij waa in lala dagaalamaa, Shabaab waa in lala diriraa, cunug iyo hooyo iyo aabbo waa in lala diriraa. Haddaan lala diririn waana qabsanayaan, waana qabsanayaan. Haddaan lala diririn, ha layska celsho, ha layska celsho. Kaa u naxariisanaysid adiga ma kuu naxariisanayo. Hooyadiis haddaa tahay oo soo dili dhaho, wuu ku dilayaa, kuuma naxariisanaya. Maxaa ugu naxariisanaya? Ha la dilo, waa quusanayaan. Markay hooyada wiilkeeda keento oo eedada wiilka eedada u tahay keento, adeerka wiilku adeerka u yahay keeno, aabbaha wiilkiisa keeno, waa la quusanayaa. War Soomaaliyay kaca, waa hurudiin, hurdada ka kaca.
Kale waxaa fasax galay amba hakad galay xildhibaanada golaha shacabka fadhiyadii ay yeela lahaayeen, waxaana loo fasaxay in ay soo cibaadaystaan inta ka dhiman bisha barakeysan ee Ramadaan. Deeq Macalin Jinow Jakey, Saab TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.